Nin hawl yar maaha, laakiinse u malee maayo dee
Marka UK idinku wiilkan ku-xigeenka waa wadataan soo maaha? Okiyaala xiran ku-xigeenka fadhiya miyaa walaal?
Isagu meelaha ku-xigeen iyo madax meel isu sharaxan uma arkin, isagoo labisan baa arkaa meelaha marmar. Muxuu yahay?
Ma aqaan, bal su-aasha idinka idin weydiinaya, ninkaan ma ku-xigeenka fadhiya walaal?
Wallahi wuxuu sharaxay ilaa hadda afkiisa anigu garan maayo, dadka un baa waxaa lahaa, laakiin isagoo afkiisa weli waxba kama sheegin. Muxuu sheegay?
Bal soo baxa oo warna siiya.
Kee weye?
Maya dee, anigu meeluu abwaanku mikrafoon ku qaatay oo ku-xigeen baanahay, madaxweynaanahay, dadka un baan anigu ka maqlaa ku-xigeen buu isu sharaxay. Anigu qofka haddaan afkiisa ka maqal waa ku dambaabaya mo.
Kalsoon yahay.
Doctorka waa xusbiga dee, waa xusbiga Firdhiye waaye. So Firdhiye hadduu soo baxo, doctorku waa madaxweyne isu sharxi karaa sanadada soo socda.
Doctorku Kan guddoomiyaha baarlamaanka u sharaxan baa?
Doctor?
Cabdirashiid soo maaha kaa ka hadlaysaan?
Ma abwaankaa sheegaysa adigu?
Ha.
Abwaanku muxuu sharaxan yahay?
Abwaanku dee waa xusbiga dee, waxaan kuli Firdhiye waaye.
Alla xusbiga Firdhiye miya? Okay.
Abwaanku
Abwaanka gormuu dictoor noqday? Dictoor gormuu noqday? Riya ilaahay yaqa. War meeshaan Dhulbaanta waa nawaalaya, maxaa loo yidhi? Waa la geelay dadka iyagaa waala.
Maya, anigu kaan ka hadlaya waxa weeye islama anigu kaan ka hadlaya waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka, ninka hadda dictoorka hadda VOA da wareysanaysay, marka wareysigiisaan dhegeysanaya, marka wuxuu u sharaxaya guddoomiyaha baarlamaanka, wareysigu hadda bixiyay.
Hadda ma fahantay US laba?
Haa, guddoomiye baarlamaan baan u sharaxanaya caynkaasoo adigu CV-giisu bixinaya.
Dictoorka waa arkay, dictoorka ka Dhulbahantaa soo maaha? Ya haa, fiqishinaya ninka oo kayaala xiran oo dictoorka haa, waa arkay ninkaas.
Waa bal doctorka kusoo sawirka kusoo qabo, Cabdirashiid ka wareejiyo.
Bal kan lama cadda weli hawshiisu.
Ku salaamay soo maaha?
Isla la sharaxan oo isla hadda lagu
Niyow niyow, dadkan siyaasiyiinta ah oo tartamayoo dhan, anigu nin baanba ka yaabay, mogtahay, oo jookarka siyaasadda ah haddaan qiimeeyey ninkan abwaanka waaba jookarka siyaasadda ninkani waa haa, anigu waan eegaa qofka jookarka ah. Horta u kaadi, siyaasad kastoo aad aragtid joker bay leedahay, qof jokera bay leedahay.
Cali Daacunisaa ka xanaajiyey labadii xildhibaan buu xalaa ka kaxaysta Cali Daacun.
Haa, marka ninkan waa jokerka aamusan, waa hormuud buuba haystaa, waaba khatar ninkan, waa aad buu khatar u yahay. Anigu waan fahmay mar horaan fahmay.
Waa Dealer, waa dealer, waa dadka sida loo dealer gareeyo.
Haa, ninkan waa Fahad Yaasiinka Waqooyi Bari.
Abwaanku habaar buu qabaa, abwaanku wax masiibo weeye, laakiin laguma tashan karo abwaanka. Firdhiya kuma tashan karo, Firdhiya iswaalaya, abwaanka isboorni isbeddel badan, ma garata?
Yeer Cabdiyow, horta anigu mid baa la yaabana. Firdhiye sidee buu abwaanka horta u aaminay? Waa kow, waa qodobka labaad aan duldhigaya, sababtoo ah siyaasaddu ma gasho. Shalay waan ku soo dhaweeyey, waxbaynu wada lahayn, laakiin sidee buu u aaminay? Hadda Firdhiyaba waxaa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay intuu tago Firdhiyo intaasoo xildhibaan baa ku haya, haye. Firdhiyo waxaan ku hayaa saanay wax yihiin, haye. Ani ninkan inuuba isbedeli karo oo xitaa dee flight raaci karo oo wasiirka qorsheynta loo magacaabi karo Soomaaliya, oo xitaa maantada lascaano ka duuli karo, miyadan ogeyn? Sidee baad masiirkiina dhan uu ugu aaminay Firdhiye? Waa su-aal aan weydiinayo, sababta waa qof siyaasi
Firdhiya ma masiir buu hayaa? Firdhiya masiir ma hayeen, waa wada xuluf, labada fog isla socdaan, ma garata?
Ogays labaay, adiga waxbaa isaga kaa khaldan. Ninkani waa musharax, Firdhiyana waa musharax, xilkiisa ugu dhammaaday. Musharaxiin weeye, ciday cid u hayaan iyo ciday masiir u hayaan midna ma jirto. Inta xilka ay ama iyaga laga wareegaya ama ay la wareegayaan goolkay ku jirayaan. Ninkani isagaa ka Jamaalka sawirkiisa ku saaran yahay ka dheereeyey. Hadduu ka dheereeyena macnaheeda maaha inaad tiraahdo maxaa u aamin wey u aaminaysaa. Ninkan isagaa Warsangeliya kala furfuray, isagaa doortay, isagaa keenay, isagaa kala soo saartay, isagaa kala doordoortay. Tan way qurux badan tahay iige, kan wuu qurux badan yahay iige, kilwo isagaa keensaday, isagaa dadkan kala keensaday. Adiga ninkan kuu saaran musharax buu yahay. Aaway dadkii xildhibaanadii isaga ka matalayay? Kuwiisoo lama rabin barnaamijka uu abwaanku hayo inuu isagu qabto. Xilkaas waxaa laga raba Jamaal inuu la wareego. Wixiiba abwaankii baa la wareegay, abwaankii baa xagga u ordaya, abwaankii gabadhii baa xagga u ordaysa. Marka aaway ninkii musharaxa ahaa?
Musharax soo galgal iyo dadka inuu la shiro oo la u tago. Qofka markuu leader yahay, wax raadsanayo, musharax yahay, waa inuu dadka la fariistaa, la sharaxaa. Jamaal hotel halkan uu ku xiran yahay, subaxiina shaabaa loo geeyaa, galabtiina shaabaa loo geeyaa, casarkiina shaabaa loo geeyaa. Cabdirasaaq Khaliif baa u taga, dhegtu wax ugu sheegaa, waa soo baxa. Ninkan abwaanku farsamo wuxuu isticmaalay, farsamo waxaa jira waxaa la yidhahda xadaariyatu balada la yidhahda, carabaha laga isticmaalaa. Qofku ka xadaarad badan yahay, ka wanaagsan. Marka ninkan isagaa wuxuu sameeyey, dadkii kala dhex galay, kala gurtay, wax haysta, wax waxeeyey. Ninkan isagaa xilihiisa isku soo saaray. Aamin iyo aaminlaan cidna ugama baana. Isagaa Cabdiweli Caligaas badhanka u xidhay, isagaa Dhoobadaarood markii laga tegay yiri booskan anaa ku habboon. Hadda isagaa iskeenay meeshan, isagaa uusan geli karin. Horta waxaa la rabaa qofka wuxuu yahay in loo qiro. Markii Dhoobadaarood meesha laga eriyey, intuu soo orday sooma hor, intuu suldaanka u tagay, "Suldaan, aniga saxiix anaa ku fariisanaya." Suldaanku meesha saxiix ugu jiiday, sootuu meesha yimid ba. Isagaa geesinimadiisa u tago badhanka u xiray Cabdiweli Caligaas, mcidda Warsangeli baa ku riixay. Isagaa haddana Laascaanood yimid oo xildhibaanada qortay oo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan, berri madaxweyne u sharaxan. Marka waxaa la rabaa wiilkan kuu saaran, anigu waa taageersanahay, laakiin wiilkan kuu saaran marxaladan hadda jirta kama bixi karo. Wuxuusan uga bixi karin, meesha waxaa ka jirta qiyaamo, isdabamar, habeenkii laysku gudayo, maalintii laysku gudayo, habeenkii lasoo jeedayo, laysdaba soconayo, dadkii lala shirayo. Waxaan oo dhan awaankii baa ka gudbay. Warsangeli oo dhan abaanka ka kaxaystay. Hadda 30kii kursiga xildhibaan Warsange abwaanka haysta. Muxuu abwaan ku haystaa hadduu tuug yahay, haddaan la aaminayn, hadduu xun yahay? Muxuu abwaanku heerkaa u tagay? Horta waxaa loo baahay caqliyan inaa u fikirtid. Abwaanku see heerkaa u tagay inuu Warsangeli oo dhan gacanta ku dhigo oo isagu qaar soo doorto oo gabadhan xildhibaanka gabadheeda la keeno oo uu keeno ninka la yidhaha Kilwa? Kilwa yaa keenay? Kilwa isagaa keenay. Sidee waxaasoo dhan u sameeyey? Waa in anaa fikirtid, keeno oo kan keeno oo kan keeno oo kan xaggee ka keena fikradda? Midda kale, aaway Jamaal musharaxii la tartamaya Firdhiye? Aaway xildhibaanadiisii? Soo lama rabin inuu ololeeyo, xildhibaanada qorto? Soo lama rabin inuu Warsangeli oo dhan isugu yeero? Soo lama rabin ninkan inuu daaqada ka saaro, yidhahdo anaa musharaxa le musharax, ninkana daaqada laga saaro? Horta Warsangeli oo idinku kala siinaysaad kala saara ilmaha dareeya.
Maya, maya, walaal, fiiri, darada waxbaa isku qastay. Waxaa tiri isagaa meesha yimi, xildhibaanuu soo kaxeeyey. Horta isagoo xildhibaanada ma soo kaxayn ee dowlad baynu wada dhisanayni. Xildhibaanada tununa waxay ku yimaadeen mandaqada Waqooyi Bari. Xildhibaanadii Maakhir oo dhan baa meesha yimi. Waxbuu soo kaxeeyey iyo waxba dad dee lama kaxeeyo, dadku iyagaa socdaa oo baabuur walaal meesha raaca oo meeshii dowlad ka dhalanayso bada iyagaa aada. Shirkii Ambagaatiba diyaarada loo raacayay, kanuse waaba ka dhawaayo, de gaari baaba lagu soconayay. Kow, qodobka waa kaas. Anigu su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeye, ninkani waa nin siyaasi ah. Firdhiye sidee buu u aaminay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil? Waa su-aasha aan ku weydiinaya, welina jawaabteedi ma haysid. Xildhibaanada aa sheegayso aalada xitaa isagaa haystaa, kuwa kaloo hadda kula sheer garayn karaa oo hadduuba wax gacanta ku hayo uu siin karaa. Firdhiya waxaa ka dhaadhacsan adiyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa isxambaarsan tihiin. Siyaasaddu aanu isxambaarsanaano maaha. Haddayna wiig hore hadday isxambaarsanaayeen, maanta isma xambaarsanaa, meel kale wax ka eegaya. Eeg
Meesha yaa ku tartamay? Waxaad moodaa inaad wixii waxba la soco. Meesha yaa ku tartamaya?
De meeshay meesha yaa Jamaal Kowdhe, Cabdirasaaq Khaliif, ninka la dhaho Jabuutaawi.
Alliance ya ayaa alliance luu leeyahay.
Maya, dhegaysada walaale, dadkan oo dhan buu wuxuu leeyahay group buu leeyahay. Firdhiya oo keligiisa, anu waxaan ba ka baqaya in lagu goobto. Waxaa la oran jiray iskoolka berigaan aad jirtaan gabdhaha isku gooban.
Annagaaba Firdhiyo wadane, dhegayso, meeshan waa group. Adiga Jamaalka sawirkiisu kuu saaran yahay, yaa alliance la ah, yaa la ololeynaya, yaa ku xiga? Waxaa la rabaa mugtay adigu group kee tahay? Meesha waa laba group is haysanaya.
Maya, de anu groupka Jamaal maxaa ka baabaa?
Yaa waa marka?
Haa, eeg, siyaasaddu waa gurubaysi xildhibaanada.
Jamaal yaa ku xiga? Jamaal ma taqaanaa ninku wato?
Jamaal de ninku wato waa Cabdirasaaq Khaliif, waa Jabuutaawi.
Madaxweyne u sharaxan yahay.
Waa Jabuutaawi qaayimada qaadka.
Madaxweyne u sharaxan yahay.
Dhegaysada walaal, waa waxa waaye waa wiil kale oo isna Caligari ah.
Laakiin xitaa ku-xigeenkiisa ma taqaanaa? Naxiijinooga isla way jacay.
Dhegayso, maya, maya, nin buu wataa kale oo de reer Hawda inuu oo isagu waa ku-xigeena. Laakiin waxaan ka hadlayaa, fiiri, waxaan ka hadlayaa gruupkan ah madaxweyneyaasha ka hadlaya, ku-xigeen ka hadli maayo weli. Madaxweyneyaasha inta u sharaxan oo dhan hadda ninkaana gacanta ku haya Jamaal Firdhiya. Marka waa keligii qof xitaa musoo sharaxan waayey.
Ee codadka isa siiyaan, waayo waa lagu goobanayaa. Waxaan maqli jiray iskoolkii waa la aaday, gabdhii maanta waa isku goobteen. Sidee marka arrinkan arrin culus baa soo socota wallah. Adiga UK waa iska hadlaysaa, laakiin meeshaa nin keliya iyo nin rajaynaya inuu ku-xigeen noqdo, dee walaal macquul maaha. Siyaasadda noocaas naga iibin maysan annaga. Today baan ka hadlaynaa, sister.
Meesha waa la kala baxay. Ogaslaba waxaan malaynaya ogaal ma tihid. Hadda waxaa lagu tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka. Gruubka Firdhiya waxay wataan nin faqashiniya, gruubka kalena waxay wataan nin qayaada. Labadii laba iyo nin kale, saddex mid kale, laba dhulbahantaa iyo mid riji. Meesha waa lagu kala baxayaa. Hadda waxaad ka hadisaan uma garanaya, laba gruub baa loo kala jabay. Haddana waxaa lagu doodaya guddoomiyaha baarlamaanka cidda gacanta ku dhigi lahayd. Qoladan Firdhiye iyo abwaanku way wada socdaan, waa group, waa alliance iyo alliance, laba alliance weeye. Aaminkii waxa ka sheekaysan garan maayo. Laba group baa loo kala baxay. Marka waxaa lagu doodayaa guddoomiyaha baarlamaanka.
UK madaxweyne yaa qaatay?
Maya, weli laguma doono. Guddoomiyaha baarlamaanka la isku haysta. Qolada guddoomiyaha baarlamaanka la codaynayaa. Qola walba nin bay wadataa. Qoladan Jamaal waxay wataan haa bay wataan.
Qolada guddoomiyaha
Firdhiyana nin bay wataan. Hadba kii soo baxaynu eegaynaa. Waxaa lagu loolatamaya hadda guddoomiyaha baarlamaanka.
Adi guddoomiyaha baarlamaanka haddii la kala qaataa ma la kala ogaan karaa wax maasha meesha ku socota?
Haa, baa la kala ogaan karaa. Guddoomiye saddex nin baa u tartamay.
Saas waay. Saas waay. Wallahi
Gudoomiyaha baarlamaanka
ana horta musharax ahaan markii oo fikirkii aan fiiriyey maan in adeer Firdhiye waa nin mustaqbal dheer leh oo madaxweyne Soomaali ku qurux badan waay. Waxbaana aaminsan oo aniga horta siyaasad ahaan Firdhiyaa noo fiican haddaan federaalka nahay. Aniga wax ma qarqariya mugtahay. Haddii aan dowladda midnimada dal xoreeya aan nahay, Firdhiyaa noo fiican oo noo wanaagsan. Laakiin haddii aan rabno maamulka xoogaa inuu awood noo yeesho oo maamulka xoogaa aan wax iskaga celinine, inaadoo Jamaala noo fiican. Baash waa meel xuni taaganta, xoogaa qaraar yaraa jiro. Wixii markaa si fiican wixii baash waa meel ka adag tahay. Sababtoo Jamaal saa ani aaminsanahay Laasqoray iyo hoolo badan iyo waxyaabo badan iyo waxyaabo badan imaalaha. Firdhiina inaad waxa waaye waa xisbigeena oo xisbigii waxa waaye waa xisbi xagga dowladda federaalka waaye. Marka anna baasha nagu adag tahay, been sheegi mayno mugta jiro. Jiro baasha.
Maxaa dhacay? Odaygii Daahir Odaygii Daahir maanta isku dhiqaysanayaan u jeeday.
Baasha waa nagu adagtoo.
Odaygii Daahir buu Twitterkii Twitterka ku ogaa.
Ha daar war Twitterki waxa waaye wax kale kama sheegay. Xasana gabdho gato ka sheegay bis, wax kale nin wax kale sheegay maaha. Iyo xaas Xasan ka sheegay.
Odayga meesha waa arkaysaa ka isku dhiqaysanaysa runta ka soo kacaya.
War inaad war may xogaa waa ka lexlexday mugtahay. Hawiyaa ma dhex gala mugtahay, wallahi ma dhex galo. Maalmaha si nagu soo kala qabtano Salaad Gabeere iyo waxaa laga fijilaya nin oo
Weligii saas uu ahaa, weligii oday
Wiil nar
odayga ma dhaafo dee Hawiye Daarood midna ma dhaafo odaygu imtixaan.
ma oday Odayga waxa waaye war jiro horta inaad anaga Firdhiya anaga xisbiga Firdhiya nahay.
Waa Cali Daacunka Hawiye ma garatay?
Cala dacwka wiiw haa wallahi saa warta kaaga yaa, wallahi billahi wallahi saa warta kaaga yaa wallahi ya.
Dhiiqaysta wey Cali Daacunna waa dhiiqaysta, ka kana waa dhiiqay, labada baa la isku balamiyo.
Ma jiro. Arrintan federaalka noo fiir, arrintan federaalka noo fiirsa, arrintan oo qaato.
Maxaa dhacay? Arrintan miyaa madaxweynaha?
War ani Firdhiya rabaa laka xogaa baasha Jamaal dhul noo keena, dhul rabnaa ma aniga inuu dhul
Arrinta madaxweynaha niyo horta kolley Firdhiye xaaladda ku xuntahay xaqiiq markaa idiin sheego. Anigu dee dadku waa ila yaabaan. Anigu awal team Firdhiyaan ahaa, laakiin anigu hadda team Firdhiye meeyey, 100% waa kasoo horjeedaa. Laakiinse waa ku adag tahay Firdhiye xaaladdu sida kusoo bixi lahaa. Firdhiye niyow Dhulbaanti oo dhan baa ku wada kacsan, aan rabin inuu soo baxo. Xildhibaanadana ma haysto badan. Marka meesha kolley waxaa loo badinayaa Jamaal ama Cabdisaaq Khaliif. Kolley Firdhiye horta meeshu waa ka baxayaa siyaabo darteed. Marka insha Allah kolley baarlamaanka sugana xilliga la dooranayo guddoomiyaha, xilliga la dooranayo 23-ka weeye berri. Markaas wax kala cadaanayaan. Xataa waa lagaga awood badan yahay haddeer yarkii fiqishiniga ahaa inuu soo baxo, waayo Cali Xoosh baa jambal tuuray. Cali Xooshna dee waxaa la yidhahda wuxuu rabo meesha kama shaqaynayaan oo isagu u dhigayay wax qaybsigu ha sinaado camal u dhigay. Laakiin meesha waxaa la doonayaa dheef in la qaybsado. Uuna malaymayo inuu soo baxayo nin fiqishini ah nagarata. Shabaalla bahanugaalad buu riixayaa, Cabdisaaq Khaliifna wuxuu riixayaa niman Warsangeliya. Marka meesha wuxuu rabaa Warsangeli iyo madaxweyne ku-xigeenku inuu meel u wada maro hadduu baarlamaanka ku guuleysto. Bahanugaaleed nimanka la yidhahdo.